Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhalinyara TV. Maalmahan in badan aan kala maqnayn, laakiin xiiso badan iyo kulan kale baa haddana iskugu soo laabanay. Hadda waxaan ka bilaabaynaa kow horyaalka Premier League. Premier League baryahan aad iyo aad buu u kacsan yahay, aad iyo aadna u shidan yahay. Waa dowriga keliya aan laiskugu hadlayn karin, saqiir iyo kabiirba, ka weyn iyo ka yar, mid aad isku hadlayn kartid ma laha. Premier League muddooyinkaa sida arkaysayba, naadiyaalna waxay galeen godod, naadiyaalna waxay soo iibsadeen naadi kale, naadi kale lasoo gatay. Waa hal naadiyaal naadi kale soo gatay iyo naadi kale oo ah keligiisaba hogaanka iska haya oo Arsenal, iyo in badan kuwa ku haya wadadii saxda ah. Marka toos ba hadda u bilaabeynaa falanqeynteena Premier League. Ko waxaan ka bilaabeynaa naadiga la yidhaahdo Chelsea. Chelsea waa sida hadda loo jeedo, wuxuu ku jira kaalinta sagaalaad. Shaashada iga dambeysa hadda ma hadda ku arkaysaan, kaalinta sagaalaad buu ku jiraa oo 32 dhibcood ah mise 31 dhibcood. Chelsea wuxuu soo iibsaday sanadkan, waa sanadkii ugula yaab badneyd ah arko naadi iibsada $678 milyan uu ku bixiya sanad gudihiis, laacibiin keliya lagu bixiyo. Waxaa la soo gaday Mudryk 100 milyan, waxaa la soo gaday 151 milyan kii Argentiniyaanka, waxaa la soo gaday Fofana, Wesley Fofana. Adduun 678 milyan bay ku bixiyeen sanad gudihiisa, waa laba transfer ah, wixiina ka badan waayey Fulham. Waxyaaba cajiiba Todd Boehly, waxyaabaha cajiibka ku ah lacagta uu bixinayo iyo adaa garoon ka socda. Ciladu ma laacibiinta? Ciladu ma tababaraha? Ma Graham Potter miya? Ciladu ma laacibiinta ka jidhaa? La garan waaya ilaa haddadan. Chelsea ciyaarteeda Fulham, ciyaarta ugu dambeysay la ciyaartay, ciyaartu dhan ba waa ka muuqatay inay yihiin laacibiin aan isfahansanayn. War heer kooxdu inay noqoto koox asala fadhido oo sal leh, waxaa laga rabaa inay iyaga isfahansan yihiin, kubaddu iyo qaabka iyo shaxday ku ciyaarayaan inay wada garanayaan. Waxaa hadalka The Athletic ay soo qoreen, Mudryk wuxuu yidhaahday waxa xataa laacibiinta traininga lamaana gelin, shaatigii fanaanada liigaliya toos waxaan soo galay garoonka. Xataa nin mataqaanaa Talyaani ku hadlaya, nin Spanish ku hadlaya, nin Faransiis ku hadlaya, nin Portugiis ku hadlaya iyo nin Croatian ku hadlaya, Russian ku hadlaya baa garoonka kuwa dhex jira. Kaala isfahansiin. Marka hadda iskugu wareysiin garoonka ku wada imaadaan. Waxyaaba la yaab badan baa Chelsea la socotay. Chelsea ciyaarta kasii horreysay, waa markii u horreysay ay dhacday Chelsea 10 game ay dhaliyaan laba. War Haaland keliya waxa ka badan goolashiisa iyo Chelsea inta dhalisaan Haaland baa badan. Marka maxaa ka sheekeynaysaa nimanka la yihahdo Chelsea? Ciyaartiida ugu dambeysay ee Fulham la dheeleen, ciyaar turanba laba chance keliya ay muuqaday, laba chance keliya draw bay galeen. Tii ka horreysay draw bay galeen, tii kasii horreysay bay badiyeen, laba khasaara. Yani Chelsea mugdi bay ku jirtaa. Taas waxaa Chelsea maanta ee ka daran xaaladda haystay, duruufta haysataa, oo waxay ka dhacayaan garoonka la yidhaahdo Liverpool ee garoonka the Anfield. Anfield waxaa ka socota dhiigbax, dhiigbax baa ka socda min koox oo mataqaanaaye in ay quadruple ay qaadi lahayd afartii koob oo Premier League iyo FA Cup iyo Champions League iyo waxay raadinaysay iyo World Cup League, afartaas bay raadinaysay, inay maantadan ay ka badiyaan Wolves, saddex gool ay kaga badiyaan. Wolves waa naadiga ugu hooseeya ee ku jira Premier League. Chelsea waa ka Liverpool kaalinta ugu dambeysa ku kaalinta 10aad bay ku jirtaa oo waxay leedahay 29 dhibcood, 21 game dheshay, 29 dhibcood. Marka waxyaabaha la yaab kale, Wolves inay ka badiyaan Brentford. Bal fiiri khasaarooyinka ee Liverpool ee ku dhacay sanadkan. Wolves baa 3-0 kaga badisay, Brighton baa 3-0 kaga badisay, oo mataqaanaa Brighton waxay la galeen Wolves 2-2, oo Brighton ba Brentford baa 3-1 kaga badisay. Tii Leicester waa badiyeen oo tii Liverpool Aston Villa way badiyeen, Man City baa ka badisay. Yacni waxyaabaha la yaab kale, World Cup aan xaas lahayn, World Cup bal xogaa yar hakadka World Cup markuu soo galo bishaas, Jurgen Klopp ba waxaa laga yaabaa inuu asaga ee jadwalkiisa iyo systemkii iyo planningkii uu ku socdayba inuu dib u hagaajiyo oo ceebta meesha ka jirto oo.
Hagaajiya ma dhicin taas, taas ma dhicin. Khaladku maxay ka jiraan? Ma khaladka waxa ninka la yihahdo ma tababaraha miya, Jurgen Klopp, mise waa kooxda, mise waa maamulka? Aniga Jurgen Klopp ma saaraya eed. Eed waxaan saaraya ilaa haddadan laacibiinta ay bilaa ruuxa ku dheelayaan. Wax model, wax moraal ah ee ku dheelaya ma jirto. Sida Talyaaniga yidhahdaan grinta, ta Spanish wey grinta, grintadii ku dheelaya ma laha. Maxaa ka sugaysaa? Haddaba waxaa soo egtaa maamulka. Maamulkuna wuxuu taagan yahay naadigu abin iibinayaaba. Taas waxay keentay khalkhal weyn ee ku dhaca mentalityga, maskaxda laacibiinta garoonka dheelayeen Chelsea. Bal dib hadda usoo fiirno laacibiinta Chelsea ciddii haddadan ee dheelaysa. Waxaa ka mid ah Alisson. Alisson boorta caalami waaya, laakiin Brentford horta, Wolves khaladaadka hortiisa, wixii khaladaad Wolves ka dhacay waa loo jeeday. Waxaa ka mid ah Van Dijk, dhaawac buu ahaa. Robertson ma matali karo. Trent Alexander ma qashin, difaac ma lah. Matip kaba sii daranba. Konate waa ka sii daranba. Joe Gomez maxaa ka sheeganaysa? Phillips waxoogaa ron. Williams, Ramsey, warniya laacibiinta waa maxay? Thiago, Henderson, Elliot, war dhexda weligay ma arag dhex laba kabood isku dhifsan la. Weerarka markay tahay Maxamed Salaax oo waxaa u malaynaysaa in hooyadiisa dhimatay mise inuu diinta Islaamka ka baxay oo nin murugo ku dhex jira. Khamriga miyuu soo garan weyni? Maxamed Salaax meel socdo, astaqfirullahi. Ninka la yihahda Gakpo, Gakpo anagu waa ku aragnay World Cupka, wuxuu samayn karana waa ujeednaa, laakiin muxuu qaban karaa Gakpo? Laaca kooxda dhan baa dansan oo dhimasho dhimasho ah. Kooxdii dhan bilaa ruux iyo bilaa naf bay ku dheelayaan. Nunezna soo gaaray. Nunez waa laacibka ugu badan ee lumiya janisyada. Ha lumiya chance, janisyada soo gaaraya maxay yihiin? Maaha sidii Mane. Mane janisyada soo gaarayeen per gameka wuxuu ahaa 2 to 3 times ba waxaa soo gaaraya jiray every 10 minutes. Ninkan hadda waxaa soo gaartaa 2 to 3 times every game, gameku dhan ba intuu ninka ku taaban jiray 10-ka daqiiqaba Mane baa wuxuu ku taabtaa ninka la yidhaahdo Darwin Nunez. Jurgen Klopp waxaa laga rabaa horta dib u dhis kooxeed uu dhamaystiran, ilaa difaac o dhan la bedelo, dhexda o dhan la bedelo iyo weerarka. Xogaa yar khalad badan kuma jiraan, laakiin Maxamed Salaax hadduu dalbaday lacagtii dheeraadka ee isbuuclaha la siin jiray oo 400 oo pound looga dhigay, ma waxaa laga rabaa inuu saa u dhaqmo? Jamaahiirta Liverpool waxaa leeyahay hard luck, wallahi xaalad adag bay ku jirtaan. Taa aan kasoo gudubno, waxaan usoo gudbinay naadiga ilaa haddadan socodkiisa sida World Cupka looga soo laabtay wuxuu ku hayaa tilaabo fiican ee ah Manchester United. Manchester United aad iyo aad baa uga faraxsanahay inaan arko Manchester United oo hami ay ku dheelayso. World Cupka sidaa looga soo laabtay waxay dheeleen afar game bay dheeleen, afarta game way badiyeen. Walba afar game, ha, afar game bay, afartii game ka badiyeen. Arsenal keliya ka badisa iyo koox kale waxaan arkaya ka badinaysa keliya. Marka waxaa fiirisaa Manchester United haddadan qaabkay ku socdaan, systemkii kubadda ku dheelayaan. Kooxda xoogaa yar waxay leedahay niyad ay ku dheesho. Maaha Liverpool iyo Chelsea. Isfahan ba hadda isfahan baa loo ogolaaday laacibiinta. Xoogaa yar khaladaadna waa jira, waa sax, laakiin dadka wixii laacibiinta ee maanta jooga ee garoonka stadio, war magacii ilaawna, stadigeedu muxuu ahaa nimankan ya Old Trafford? Old Trafford, raalli raalli, Manchester United, Old Trafford. Information badan ee maskaxdeeda ka guuxaya baa iskugu dhacay. Old Trafford mashaakilta ka jirta laacibiinta ma soo gaarin. Waxaa la rabaa dib u dhis laacibiinta inaa iyadoo la isfahansiiyo. Cristiano Ronaldo hadduu ka baxay, sidee dib isku ogolaadaan? Sidee dib isku fahmaan? Sidee ay kubad u wadaagaan? Rashfordna waxaa u malaynaysaa inaa cirbad lagu dhuftayo la yihahdo wac, dib u soo kac, dib u soo noolow. Rashford gooshaan dhelinaya waa maxay? Oo sidaa yidhahdaba ii fakira. Bruno Fernandes aad buu u fiicnaa, laakiin waxaa suran waxaa kaga sii fiican labada laacib oo ah kow, aniga waxaa number one buu yahay Eriksen uu dhaawac hadda xuna gaaray iyo Casemiro. Alla, Eriksen iyo Casemiro, muxuu Casemiro walba gaar ahaan maalintu maqaada Manchester United. Manchester United waxaa ka jira moraal jab inama caadi ahayn. Saddexdii game ugu dambeysay ee dheshay Manchester United waxay u badinaysay si qurux badan inama caadi ahayn. Haddadan isbuucan hadda lagu toddobaadka lagu jiro lasoo dhaafay ciyaarihii Axadda iyo Sabtida dhammaan Waxaan ka hadlayaa waa dhammaan top sixka, qofna ma badin aan ahayn Manchester United. Manchester waxaa iyo Tottenham. Tottenham aa usoo jeesto. Manchester United bartaas oga baxaya. Erik ten Hag shaqana macaadiheen waa top 10 over 10, laakiin waxaa ka dhiman keliya, aniga sidaa aaminsanahay, laacib kale oo dhex ah ee u baahan tahay iyo weeraryahan buuxa aan ahayn weeraryahan second hand ah. Difaac dhankeeda waa ka dhisan yihiin, keliya waxay u baahan yihiin weerar iyo boorto labaad oo dheeriya. Ani waxaan aaminsanahay De Gea xogaa yar waa xaaladiisu ma fadhido, marka boorto labaad oo backup u ah baa loo baahan yahay. Tottenham aan soo fiiriyay. Tottenham ciyaarta waxay dheereen namacade. Tottenham aniga waxba aad ugama sheekan. Conte waa ka maqan yahay muddooyinkan, waa ka maqaanaya qalliinka hadda siduu galay. Marka kooxda waxay ku socota survival mode. Survival kooxda haddii ku jirto badbaadin, haddii ku jirto xaaladda isbadbaadin, waxaa arkaysaa qaab kasta iyo weerar kasta war si wanama caadihayn buu u dagaaltamayaan. Hadda aan soo jeesto labadii waaweynka ah, Manchester City iyo Arsenal. Arsenal ha ii dambeyso, Arsenal ha ii dambeyso. Hadda waxaan soo gaaray Manchester City. Manchester City, sida hadda dhammaantiin aa wada maqasheen, hadda xaalada iyo financial statement baa Premier League ka soo baxay. Taas arrintaas xalaqad gooniya baa u sameynaya iyada iyo Juventus oo labadooda isku arrin baa haysataa. Marka hadda waxaan ka hadlaya adaa-ooda garoonka Manchester City, sidii hadda usoo laabteen, sidii hadda looga soo laabtay ee World Cupka. Manchester City wixii dhashay afar game, afarta game ee dhashay kulli top bay hayeen, kulli been sheegi maayo, kulli top bay hayeen aan ahayn labada game hadda lasoo gameka hadda gameka ugu dambeysay ay la dheelayeen Tottenham. Tottenham waxaa laga rabay xoogaa yar inuu Guardiola falsafadii lagu yaqaanay, Joao Cancelo marba hadduu ka takhalusay oo ahaa laacibka dahiirka ugu fiican aan aaminsanahay Premier League maanta jooga, shanta adduunkana ugu fiican yahay hadda ku jira, oo hadduu iska saaray oo haysan laacib bedela, wax bedelana ma haysto, baa wuxuu sameeyey inuu asaga ay dib u farsameeyo positionkaas oo siiyo wiil yar oo 19 jira, Lewis. Waa 19 jir. Joao Cancelo waxa kaas one of the best heer adduunka ninka ugu fiican buu ku jira Joao Cancelo, iyo inuu yaroo 19 jir ah oo la yidhaahdo Lewis. Marka Manchester City ma xumeyn, afarta game ugu dambeysay laba laga badiyey, labana waa badiyeen. Arsenal horyaalka nimanka ugu sarreeya, horyaalka nimanka ee labada jeer keliya laga badiyey, horyaalka nimanka Arsenal iyo Arteta ee weli ku fadhiyaan hogaanka shan dhibcood, wayna awoodeen inay sideed dhibcood gaarsiiyaan, laakiin Goodison Park baa markasta xumeeya. Sanadka hore iyo sanadka kasii xogay iyo sanadaha oo dhanba Goodison Park baa wuxuu ku noqday cuqdada Manchester, cuqdada Arsenal. Arsenal saddexdii game, afartii game ugu dambeysay mid bareeja gashay, labana way badisay, midna waa laga badiyey. Marka Arsenal, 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 Allah, Arsenal ba Arsenal qaab muddooyinkan waxay ku leelayeen qaab anama caadi ahayn, system anama caadi ahayn. Ciyaartii ugu dambeysay ee dheelayeen Manchester United, Arsenal iyo Everton, Everton oo hadda tababare anama caadi ahayn oo lagu yaqaano aabbaha mixnada baa qabtay. Waa aabbaha mixnada ninkaas. Berigu Burnley xataa hayay. Burnley waa nimankan weeye, nimankaa sug sug sug, waa kaashaashada iga dambeysa. Nimankan waa Burnley, nimanka soo hayay, ninka soo hayay wey. Caan wuxuu ku yahayba difaac xero jajabi inta laacibka jabin kartid, iyo wuxuu caan kale kusii ahaa counter attack. Goolashiisana waxa weeyaan waa foul iyo corner. Maxaana dhacay? Foul iyo corner, corner looga dhaliyay Manchester United. Arsenal difaac baa loo galay. Artetana wixiina isagana wuxuu iskaga dhigay inuu yahay wixii isagaas ku xumeeyey, isagaas ku adkeeyey. Lama rabin inay heerkaa gaarto. Waxaa laga rabay si fudud oo laacibinta inuu hore inuu soo jiito, ma soo jiitay, isaga gaala loogu dhaco, laakiin ma dhicin. Arsenal ilaa haddan hogaankay hayaan, ilaa hadda Ingiriiska bay kibir ku hayaan. Xogaa yar haddii is adkayaanna, inkasta u dhiman tahay labadii kulan ay ku leeyihiin Manchester City, shan dhibcoodna waa udhexaysa. Aniga hogaankayga iyo raggayga markasta waa Arsenal. Haddaan shaati casaan qabin, waxaan soo qaadanayaa tay casaan soo qaadanaya. Gunaanadka hadalkeena wuxuu ahaa Arsenal. Arsenal marba haddaan kusoo gabagabeynayna xalaqadana, waa kusoo gabagabaynaynaa. Nimanka ugu sarreeya horyaalka Arsenal maxay noqon doonaa? Labadii kulan ay sugayaan Manchester United, labadii kulan ay sugayaan ee Manchester City, United maaha, laba kulan oo Manchester City baa sugaysa, see ay noqon doontaa? City iyo Allegationka ee ka socda Premier League iyo financial statementyada ka jira maxay noqon doonaan? Waxaasoo dhan xalaqada soo socotay noqon doontaa. Anugu ah Cabdicasiis Maxamed, Dhalinyara TV. Yaan ilaawin pagekeena Facebooka iyo gaar ahaan YouTube-keena, hana loo kala kiciyo Dhalinyara TV. Waana salaamantiin.